Maamulka dowladda hoose iyo mas-uuliyiin ka tirsan magaalada Boosaaso ayaa ka qayb galay xaflad qalinjibina oo loo sameeyey arday dhammaysatay culumta shareecada oo ka qalinjibisay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso. Warbixin warkaasi ku aadan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Maxamed.
Ilaa 70-eeyo arday oo ah dufcaddii 23aad ee kuliyadda shareecada ayaa ka qalin bedeshay heerka koowaad ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Boosaaso. Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo loo qabtay ardaydaasi ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka jaamacadda, macalimiin, arday, waalidiin, dhalinyaro, waxgarad, culimo udiin, maamulka degmada iyo kan gobolka Bari, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdisalaan Ciise Salwe oo ka mid ah maamulka jaamacadda iyo Doctor Sheekh Cabdirashiid Abusaalix oo ah madaxa kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Bariga Afrika, waxayna ardayda u jeediyeen kelmado dardaaran iyo dhiirigelin iskugu jiray.
Marka waxaa idinkula dardaarmayaa marka ugu horeysa, ma aha tii ugu dambeysay qalinjabintii, qalinjabinna ku xiga oo badan. Midda kale, waxaa jirta fursad maanta muxuu ah ka jira Jaamacadda Bariga Africa oo ah fursad magister, doctora. Alxamdulilah, doctora baan bilownay. Fadlan ka faa'iidaysta oo xoojiya.
Qola aan jeclaa inay nala sii joogto qurux badan baa qalin jebinaysa, laakiin inay qalin jebiyaanna waan rabaa, in fahmadoodii iyo macaamilkoodii fiicnaa ay nala sii joogaanna waan rabaa. Waana 70 arday, waana 70 arday. Marka bal adigu labadaas u geey. Batchkan maanta baxayaa, sida sheikhu markii loo tilmaamayo, waa batchkii ama dufcadii 23aad. Halkaa waxaad ka cabiri kartaan akhyaarta fadhida oo ka kooban dowladdii iyo ismadii iyo culimmadii iyo macallimiinta iyo shacab weynaha qeybo fara badan oo ka mid ihi. Waxaad ka cabiri kartaan 23 dufcadood kuliyadda maraysa, waana kuliyadda jaamacadda lagu bilaaban weyne in meesha ay shacabka kusoo maqan yihiin dad fara badan oo macnale inay kusoo maqan yihiin oo u maqan yihiin oo u shaqeyn doonaan insha Allah. Qaarna imika ay u shaqeeyaan, in badan u shaqeeyaan. Midda kale, marka la yidhaahdo shareecada, hawdanina shareecadii oo keligeed muqmuqule dadkan inay barteen, dhaqaalihii bay barteen, sociologigii iyo ijtimaaciyaadkii bay barteen, falsafooyinkii bay barteen. Yacni ha oranina waa iska dhalinyaro oo xoogay bay warqad meel ka soo qaateen. Wax fara badan baa ku maqan dadka. Marka waa ku talagelaysa, sidaasaa ugu farxaysaan, iyaguna inay sidaa xambaarsan yihiin bay dareemayaan, wayna dareemaan.
Duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa sheegay in maamulkiisu uu dhallinyaradan ka caawin doono sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa.
Waxaa jira culaysyo badan oo iska jira oo dhinaca shaqa la'aantu ay u badan tahay. Ardaygii dadaal baa lasoo gelinayaa, juhdi baa lasoo gelinayaa, isagii waa soo dadaalayaa. Markii uu dhammeeyo xilli heerkii waxbarasha koowaadna, waxyaalaha u badan oo caqabada soo qabsanaysa waxay noqonaysaa shaqa la'aan. Saa laajligeed waxaan ku dhiirigelinayaa ardada inaan la niyo jebin. Waxa weeye, isha muxuu ahaa, heerkii koowaad baa dhammaysteen, heerar kaloo waxbarasho baa jira, shaqa la'aantuna waa iska dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Bulshada qeybaheeda kala duwan, dowladda, shacabka, culimaadiinka, kulli waxaa la rabaa in qorshayaal shaqo laga wada qeyb qaato, anaguna aan hormuud u noqono sidii dadka loo jihayn lahaa insha Allahu tacaala. Intaas anigu waxaan leeyahay, intii haddeer karaanka iyaga aan degmada joogno, dhammaan ardada jaamacadaha ka qalin jebisa waxaan ka codsanaynaa in cid allaale ciddii waqtigooda ku degi karta inay si voluntary noola sii shaqayso, si shaqada degmadan ay u arkaan. Shaqooyinkan kale oo degmooyinkan waxaa looga baahan yahay dad dhalinyaro ah oo aqoon leh oo active ah, si meesha wax marayaan looga qaado oo loo kiciyo. Saa laajligeed waxaan leeyahay, isheeg muxuu ahaa, kulligiin albaabku waa inii furan yahay, waana idin soo dhaweyneynaa.
Ardayda qalin bedelatay oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa dhankooda ka warbixiyey dareenkooda maanta.
Aad baan u faraxsannahay maanta, farxaddayda lama soo koobi karo. Dareenka iyaga waa dareemi kartaa, qof muddo badan wax soo baranaya oo qalinjabinaya farxadda uu dareemayay baan dareemayaa. Waxaan aad uga mahadnaqayaa asxaabtaydii qaaliga ahayd ee muddada badan wax soo wada baranaynay. Darajadan maanta aan soo gaarnayna Allah ku mahadsan.
Kadibna waxaa ku mahadsan waalidkayga iyo dadkii gacan naga siiyey oo dhan. Hal gabar ka ama laba qof.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala na soo gaarsiiyey heerkan aan maanta taaganahay. Mahad labaad waxaa iskale waalidiinteena naga mudan inaan inta ilaa in baari sameyno. Alxamdulilah, awalan waxaan hadda u faraxsannahay dareenkeena.
Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay maantay jawiga farxadda badan iyo xafladda aan dhignay ee quruxda badan. Waxaan rabaa run ahaantii inaan marka koowaad aan mahad Ilaah u jeediyo, mar labaadkana maamulka jaamacadda iyo waalidiinteenni iyo cid kastoo waxbarashadeennii run ahaantii soo maalgelisay ama ku soo bixisay juhdi. Waxaan intaa kadib aan u mahad celinayaa run ahaantii bahda saxaafadda oo hadda i hortaagan.
Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, telefishinka caalamiga ah ee Somali News, magaalada Boosaaso.